Magaalada isla aadno, casho ii keeno. Gabadha marka intaas way ujeedaa, gabadhina wiilka zaa'ida u jecleed.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Mana ka shakinayso?
Mar wal May, maba iga shakinaysa habeen.
Adigana way kugu kalsoon tahay?
Way igu kalsoon tahay. Xitaa hadday isdagaalaan xataa, yacni iidaa tanaasuli jirtay. Waa ku fura haddii la dhaho, lugihii gacme, yacni lugihii qabsan jirtay. Say u jeceshaa dartiis sayna u weynin. Ani yacni ma aqaani wax igu qasba, anoo u jeedo waxaasoo dhan la socdo ah, haddana yacni sameynaya arrintaas.
Haye, xiriirkiyaa socdo.
Xariirkii wuxuu socdo ilaa amarkiis habeenaa waxaa dhacday, waxaa dhahay no, waa baxaa camal magaalada aadaa. Anagoo wiilku iga soo daba baxay, waa balansaneen maqaayad, anagu ku sheekaysanayno, sawir isla gelayno. Gabadha marka shakiya ku jiray, way soo baxday, wayna soo daba gashay. Yacni markayna soo daba gashay, waxay aragtay ani isagoo isla joogno, sheekaysanayno. Gabadhi waynoo aamustay, way soo baxday, gurigii imaatay, video horta duubtay. Waxay isdhehaysa yacni caddeyn duubdhe oo lagugu inkiri karaa. Bes gurigii imaatay, ilaa amarkiis anaa kasoo hormaray asaga 5 saac meela sacda wuu soo daahay adi. Kadib markaas waxay idhahday, nalka seetaan fiican tahay, magaalada ka waran? Wallahi caadi la, asxaabteeda lasoo sheekaystaa belbela. Markaas waxay idhahday, nalka maxaa jira ay dhahday. Markaas waxaa dhahay ani marka ileen qof wax isku ogaa moogtaa. Markaas waxaa dhahay, abaayo wax ma jiro, farxiyaa la gabadha. Marka abaayo waxaas ma jiro, maxaa jiri lahaa, waa naxe. Markaas waxay dhahday, maxaa u naxdana, su-aal caadiya ku weydiiyey bis. Markaasaa ani waa naxay ilaa amarkiis. Gabadhii way ooysay. Markay ooysay way isxakameyn weyse, ninkii wacday, asigayaa imaaday, videogii daartay. Gabadhi videoga markay daartay, ninka wuxuu sameyno, gabadha xiriira igala dhexee, nalka waa jeclaha balabala guriga ana ujeedaa la furay gabadhi.
Gabadhii saaxiibtaa?
Haa.
Dartaadaa loo furay?
Dartee loo furay.
Weliba adidoo adig gurigeeda joogtay.
dhex Joogtid, haa, dhex joogo.
Gurigii ayada ku dhaqneed ay caruurta ku haysatay, ninkeedii dartaada u furay, iidaa guri laga saaray. Bismillah, waa inta sheeke aan maqlaya tii igugu qisadii igugu xanuunka badneed waabe. Bismillah, waxaas hay ninka muwaalan yahay asna. Hay, wuu gabadhii u furay.
Bis gabadhii markuu furay, ilaa amarkiisa wuxuu dhahay waa ku guursanaa camal. Ani haa guursanaa saan waaye, dartaa wax walbuu sameeye belebele. Ani habeenkii ma seexan.
Muxuu Dartaa u sameeyey? Waaba nacalad caadiye. Dartaa muxuu u sameeyey? Macnaha dartaa wax loo sameeyaa ka badanee nalka qof naagtiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii dhexdiisa haw oo adika intaa xiriir isla fahamteen labadiin, adigana waxaa isku sheegtay ma fahmin, isagana wuxuu ku fikir midda adaaba roomba. Adi qof waxaa ahayd markaas nolol kale ku jirin, sax?
Sax.
Qof iskaabul oo iska socda ahayd, single ah, wax waa qof waa ka heli kartaa, lacala ay qaladka ugu weyn kaa dhici karba waxa waa, laakiin isaga ma nolol dhan uu haysto, ilmihii iyo naagtii iyo wax kale waxa ku burburaan si kale dadka isku fahmi weeyaane. Laakiin gabar guriga joogtay oo iyadaba xaaskiisii bini'aadanimo u caawinaysay, inuu ka xiriirkaas ma aqaan soo ku qaatay, haddana soo u furay gabadha. Macnaa gabadha in la furo waa watan ugu cunay.
Ana ujeedu furay, adaa bixii sidaa lalahe.
Gabadha?
Haa.
Sidii guriga kaga tagtay?
Ilmihiina way ka daba oynaa, ilmihii ka reebtay.
Inaa lilah, waxaas wax xunay ahaayeen wallah. Haye, kaba soo qabo, gabadhii waa la furay. Horta Ilaahay dembigaas ha cafiyo meeshuu ka jiray. Okay, gabadhii waa la furay, asaga guuriga kusoo bandhigtay.
Haa, wuxuu dhahay yacni dartaa nolol dhan u burburiyey, waxaa rabaa inaa ku guursado.
Balaayo ku burburis. Haye?
Ani marka waa kasoo fakaraya dhahay, habeenkii waa fakaray, waa fakaray. Markaas waxaa is dhahay, nin hadda saan yacni xaaskiisa xalaasha u ahayd, ilmo uu heysay, yacni saan hadda u gale. Aniga marka wax yar la isnaqaanaa moogtahay, adina saan isi ka daran kuu dara.
Oo dartaa ninkii naagta u furay aas ugu fakartay.
Haa.
Yacni waxaa ku fakirtay hadduu naagtiisii maanta dartaa u furay, ilmihiis uga tagay, adna berigo kaa taga.
Haa, si fiican.
Aa ku fakirtay. Shalna waa shukaansanaysa.
Haa.
Raaliyaa ka eed.
Raali.
Waa u qosashay asoo saaxiibtaa qabay, aad u sukaansanta, waa u qosashay.
Markuu saaxiibtaa ilmaheeda darta uu kala dirayna, waxaa naftaada ka fakartay futurekaaga.
Si fiican.
Horta dhinaciisa markii loo saa yeesho kuu sacbina waa ku sugtay, asi ahaan waa ku sugtay.
Laakiin wax xanuun badan.
Laakiin gabadha saaxiibta markii loo fiiriyo,
Qaraabo ahayn weliba saaxiib markii laga soo tago.
boqolkiiba 100 gabadhaas waa dulmisay, adigana waa dulmisay, asagana waa dulmiyey, labadiina laba qolofa aheedeene. Maxaa hadda gabadhii aa intay ku dambaysaa?
Wallaahi gabadhii markaasaa igu dambeysay, balooga i saartay, familka ogaadeen. Yacni dadka waxay dhaheen yacni waa lagu deeriyey gabar walaasha oo kusoo dhaweysataa khiyaantay balbala.
Adee ku dhehen?
Haa, gabadhii marka way iska baxday. Marka wiilkii waa subaxii waxaa dhaheen niyo miya ahaa aniga ma ku jiri kiiskas. Markaas wuxuu yidhi maxaa kaa qaldan nolosheediya saan balab waxaa dhahay maye, asigana yacni meeshasaa uga tagay laakiin.
Asaga hadda aa inta ku dambeeya carruurtiisa?
Asiga walaahi segseegaa ku dhacay.
Naag ma qabo?
Naag dhan ma qabo. Naagtay waxay yidhi isqabaanba way kala tagayaan.
Okay, su-aalahaad ku weydiinaa marka.
Hee.
Su-aasha koodan ku weydiinaa waxay tahay, hadda gabadhaas maxaa rabtaa inaa halkan aa ka dhahdid?
Gabadhaas walaahi icafi hadaa dhaha xataa waxa suurtagelayni waa maha noocsan soo qof dhan oo noloshiisa igu aaminay, walaal iga dhigtay, isoo dhaweystay, aa si xun u galay. Waxaa aaminsana inaa dembiile ahay.
No, hadda horta adduunkan qalad wuu dhacaa, waxbaa weyn fiiri, qalad wuu dhacaa walaashii qalad. Horta inkastoo gabadha xadgudub weyn aa ku samayseen adi asagaba, laakiin aamin nalka bini aadamka unbaa qaldama. Gabadha walaasheen hadda dii ku daawanayso, wallaahi gabadhaas ma aqaan, wallaahi si xun oo xun ay dareemaysaa. Koley gabadhaas haddii Ilaahay dartiis ku cafi karto inay ku cafiso waa rajeynaynaa. Isagana noloshiisa ma aqaan qofka qaabka u qiimay. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiina waxay tahay, arrintaas kadib ma guursatay? Nolol ma samaysatay?
May.
Soo maa?
Seegseega igu dhacay.
Weli maadan guursan. Gabadha ma raadisay? Si caadi mu raadisay?
Walaahi waa raadiyey, laakiinse waxay dhahday qoftaas yacni inaa maqla iska daa, xataa inaa iska siin xataa waa iska titiray dhahday.
Okay, hal talaan ku siinaynaa dadka na daawanayan, fikradooda ayagaa iskale. Talada ani Xasan aan ku siinaa waxa waaye, gabadhaas si caadi u raadi, meel walba u marleed u raadi. Hadda videogan hadday daawato, waxaa laga yaabaa in bini aadam waaye ee soo rujuucdaa laga yaaba istiraado gabadhi walaasha, maadaama ay wixii la xumaadeen, waxaan adduun waa iska cafi inay usoo baxdaa laga yaabaa. Gabadhaas nolosha caadiga ku raadi, si toosa u raadi, nolosha caadiga ku raaligalay, ma fahanti?
Waa rajeynay, Xasan.
Iyadaa muhiimku waa insha Allah inaa iscafisiin waa rajeynayaa. Koley barnaamijkan guys, barnaamijka qeyb part two-giisa aan ogaaneynaa natiijada waxay yani insha Allah ay kala soo kulanto. Qiso cajiiba waaye muuqaalkan. Hadda anigu waa sii deynayaa, laakiin waa qiso cajiiba. Ani xitaa runtii aaday ii taabatay, waa yaabanahay. Dadkana daawanaya inay la yaabihiina laga yaabaa, laakiin insha Allah waqti qurux badan aa hadashay. Horta mid ogow, inaa la aamusnaad saana ka qurux badneed.
Wax badan waa iscaburi, waa isheen waaye.
Maya, Saana ka qurux badneed. Hadda gabadhaas muuqaalkan haddee daawato, way kuu jeedaa, qof bini aadan waa, ma fahamtay? Ilaahay subxaana watacaala ummadda abuurtaa, qalad laga galaa, dunidan abuuray, haddana dadka cafiya. Marka waxaa laga yaabaa ayada inay samayso cafin.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.